Maxaad u daysay? Dee waraabo dartii baan u daayeyba. Magaalo waan lugeeya, laakiin ban hadday noqoto miyi ma lugeeyaba. Gaadhigaas ka dhex seexda hadday gaa jidilaysa xitaa.
Okay, caalim, nacam, quelqu'un Farsiis baan ku idhahaa. Ma Farsiis baad rabtaa inaan ku idhaaho?
May, af Soomaali.
Soomaali, caalim, nacam, qof aan ku xadiran ma ku adag.
Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale bartamaha magaalada Hargeysa iyo barnaamijkii weydiinta afka hooyo ee sida toddobaadlaha aad ugala socoteen telefishinka MMTV. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadadii hore. Waxa aynu ka hadlaynaa erey adeegsigiisa inta ugu badan ay aad u adeegsadaan bulshada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba ereygan ayaa noqonayey, maxaa lagu dhahdaa af Soomaali caalim? Caalim ayaa inta badan af Soomaaliga ereyada la falgalay ka mida, iyadoo la yidhaahdo hebel waa caalim. Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo bulshada ayaa ahaa sidan.
Magacayga saddex Bashiir Muse Axmed. Horeynu isku aragnay Ramadaantii, kolley jaysad waan ku guulaystaa filayaa. Magacayga waa Bashiir Muse Axmed, walaal.
Waayo, haddaba bal Bashiiro, waxaad ii sheegtaa, barnaamijkan uu ka duwan yahay kii kan afka hooyaa la idhahdaa, isagoo si toddobaadlaa buu baxaa. Bal hadda waxaad faahfaahin iyo weliba sidoo kale warbixin iga siisaa, maxaa af Soomaali lagu dhahdaa caalim?
Caalim waxa weeyaan, Soomaali ahaan marka loo turjumayo, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa aqoon-yahan buu noqonayaa.
Aqoon?
Aqoon-yahan.
May, maad garan, laakiin isku day fiican baad samaysa. Ninba waayuu soo joogay, bal maxaa kuugu darnaa?
Wallahi waayo iigu darninba ma jirto.
Magacaygoo saddexani waa Cabdi Cabdilaahi Cabdi Cumar.
Cabdi Cabdilaahiyo, bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan waad maqashaa iyadoo laleeyahay soo maha caalim?
Inta badan.
Waad maqashaa iyadoo laleeyahay qofka waa caalim qofkaasi.
Haa.
Caalim af Soomaali maaha.
Caalim.
Af Soomaali maaha. Af Soomaali muxuu ku noqonaya?
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa dee qof aqoon-yahan ama wax badan garanaya.
May, maaha. Af Soomaali sidaa kuma ahe. Fursad labaad baan ku siinayaa, bal ka faa'iidaysa.
Caalim, caalim, wallaahi kelmaddaa garan maayo.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa, waad garan weydey, isku day fiican baad laakiin samaysay. Bal goormay kuugu darnayd? Ninba maalin bay ugu darnayd oo ninba waayuu soo joogay.
Waxay igu darnayd habeenkan keligay lugeynayey meel jufada laydhaa iyo jaalaalka u dhexaysa. Waxaan sameeyey gaadhaa meel igaga xumaaday, waan lugeynayey, xaafad baan isiri caana u doono. Dabadeeto waxaa dhacday waan lugeeyey, lugeeyey, xaafaddii ma dhoweynba. Waraabe meel adhi ku cunayaa garab maray, labun bay daba galay. Haa, xabadina way garab martay, xabadina dhinacaasay ga martay. Naftii naftaa intaa igu soo ururtayba, goormay ku cuni? Way garab socdaa, kolba wii hormaraa, wii igu soo dhowaadaa, laakiin ima cunin dee, Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Marka xageed ku kala hadheen adigii waraabihii?
Xaafad markaan in yar u jiro ayaan xitaa bambay ahayd meeshaan, wax dhagaxaan dhulka ka qaadan waayey. Laa wax yaroo oodo meel dhulka taallay baa saa u qaato. Markaan xaafaddii in yar u jiraa isku dayay inaan ku tuuro, saasaan ugu tuuro, intuu xagga iga yar carro, haddana tii kale hor gasho, way hor istaagtaa, waa ka leexdaa. Labadii xaafaddii yareed markaas la galnaan, xaafaddii yareed ooda uga dhacay, ima cunin. Laakiin intaa ilaa intaa intan iyo malaha sheedihii oo kale wii garab socdo, kolba dhinac iga maray.
Waayo, maalintaa wixii ka dambeeyey habeen ma lugeysid malaha?
Ma lugeeyaba, waan daayeyba.
Maxaad u diisay markaa?
Maxaad u daysay? Dee waraabo dartii baan u daayeyba. Magaalo waan lugeeya, laakiin ban hadday noqoto miyi ma lugeeyaba. Gaadhigaas ka dhex seexda hadday gaa jidilaysa xitaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waanan ku dhoway barnaamijka, inkastoo aanan hore uga qayb qaadanay, markii ugu horreysay tahay. Markaa waan dhoway, saaxiib.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Bal hadda inta badan waad maqashaa iyadoo laleeyahay soo maaha hebel waa caalim ambaba qofkaas waa caalim?
Haa.
Ereygan caalim maaha af Soomaaliya. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Caalim deniyo wadaadun baan u malaynayaa, xaakim.
Xaakim ma ah. Waad isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan. Bal maxaa kuugu darnaa haddii aad nala wadaagto? Ninba waayuu soo joogay.
Wallaahi way badan tahay, wax badan baa jira, walaalo.
Bal nala wadaag mid ka mid ah.
Waxaan dee iminka niyo inaanan xuso waxaa iigu darnayd muddo iminka hor sanadooyin badan laga joogo ayaa maalin waxaa dhacday stadionka Hargeysa, 94-kii bay ahayd baan malaynaya, 95-kii waxay ahayd, ma garanayo. Inan baa jiray walxahan qarxuu soo qaatay, dabeedna isku qarxi buu, isagu inuu qarxiyaa buu doonayay marka hore. Stadionka bartankiisii ahayd. Dabeedna anna waan soo galay isagoo dhagax ku garaacaya baashii, adugu walaxdii wuu isku qarxiyey.
Markuu isku qarxiyey iskuulkan Cumar Barkhadaabna waanu laga tegey. Dabadeed intaa halbowlaha ayuu qarxi ka gaadhay. Qofkii ugu horreeyey markaa qaaday baan noqday, waan soo qabtay. Show inankii casarkiiba naf lamu dhicina, wuu adigu geeriyooday. Duhurkii hadday tahay unba xaajiyad boolis iyo timi, waaba anigii baa lay qabtay. Saldhigan Iftiin baa markaa laygu xidhay. Adigu 5tii galabnimo ayaa laysoo daayay markii ay caddaatay. Inan baa la socday markaa. Maalintaasi horta aniga igu darnayd.
Maalintii markaa nin aad caawinaysay oo dhintay
geeriyooday ayay ahayd. Shantii.
Dareenkaagu siduu ahaa markii lagu
Nin aan caawinayay, qofkii ugu horreeyay aan qabtay buu ahaa. Adigu nin dee baaxadegayana uu ahaa, ismaan lahayn dee sidanaa lagu xidhaya oo lagu xidhi doonaa.
Waayo, haddaba bal waxaad ii sheegtaa, dadku markay wax ku dhacaan waxaasi way ka kaaftoomaan. Inaad cid caawiso adigu ma halkaasaad ku ilowday mise dadka waad caawisaa weli?
Weli sidii baanu ahay. Waanu intaaba markii aan soo socday aanan u imanba, waa niyo talo muuska daaya baan lahaa, way ku qarxaysaa baashan iyo waana dee xilligii burburkii dharoiskaashka, waad garanaysaa. Xeradan Burjeex bay ahayd oo walxa fara badan oo qarxa ay yaaleen, bambooyin baa jiray, bamba masaaridii, bamba qaacdii, waxaasay ciyaalku guranayeen berigaa. Marka aniguna waanu yaryarayn dee. Anigu taasaa soo jeegaasaa horta igu darnaa, wax kaloo aan ma garanayo.
Aniga magacayga saddexan waa Filsan Yuusuf Aadan Koosh.
Filsan, bal hadda adeegsiga afka Soomaaliga ah iyo weliba sida oo kale barnaamijkan waxa uu dhiirigeliyaa barashada Soomaaliga ee erey bixinaha. Inta badan waad maqashaa iyadoo laleey maha qofkaas waa caalim, markuu sheekh nimo dhaafad ee caalim iyadoo laleey soo maha. Caalim muxuu ku noqonaya af Soomaali?
Caalim horta kuma fahmayo. Caalim magac kaloo bal ka fudud bal ii sheeg.
Caalim.
Soomaaliga sidii kale ad adag ma fahmo, laakiin adu caalim wax u dhigma bal haddaad ii sheegi kartid.
Qofka macnaha diinta barta caalim baa la idhahaa, ee diinta si fiican u barta.
Mutacalim dada, mutacalim mise caalim?
Caalim.
Caalim nacam waa qof ku quboodsan baa. Okay, caalim nacam kalkaan afarsiis baan ku idhahaa. Ma afarsiis baad rabtaa inaan ku idhaaho?
May, af Soomaali.
Soomaali caalim nacam qof aan ku xadiran ma ku adag.
May, isku day fiican baad samaysay kol haddaad sooba istaagtay adigu.
Soomaaliga iskuma wada fiicnin yaa waxaa.
Soomaaliyeed matid?
Waa nahay. Dee dhaqanka xaggan iyo dhaqanka Jabuuti horta isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin yaa isku luqad man.